Maxkamadda oo xukun ku riday 36 ajaanib ah. Shan dal oo war cusub ka soo saaray Soomaaliya. Xogta qaraxii ka dhacay guriga taliya Qoslaaye iyo khasaaraha ka dhashay, iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab ka bixisay weerarkii Masagawa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegaraya. Haddii tahay markii ugu horeysay YouTube-ka soo booqatana, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun adag ku riday ilaa 36 ajaanib oo kalluumaysataa, kuwaasi oo lagu helay inay xeebaha dalka Soomaaliya ka wadeen kalluumaysi sharci darro ah oo kol hore lagu soo qabtay. Maxkamadeynta raggan ayaa waxaa fadhiyo kala duwan ka yeelatay maxkamadda oo saddex jeer dhageystay dacwadooda, halkaasi oo la isku dhaafsaday soo jeedinta eedeymo ka yimid xafiiska xeer ilaalinta iyo difaaca qareenadii u dooday eedeysanayaasha. Ajaanibtan ayaa u kala dhalatay dalalka Iiraan iyo Pakistan, waxaana lagu soo qabtay xeebta degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dhabaan, 36 nin ayaa waxaa lagu xukumay ganaax lacageed oo dhan midkiiba 297 milyan oo shilin Soomaaliya, una dhiganta 11,000 oo dollar, taasi oo wadartooda ay noqonayso 396,000 oo dollar. Sidoo kale waxaa lagu riday 30,000 oo magdhow ah, taasi oo kalluunkii ay ka qabteen xeebaha Soomaaliya isla markaana la geeyay dalka Cumaan 29-kii bishii 11aad 2022. Gudoomiye Saalax Dabaan ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay la wareegtay laba doomood iyo qalabkooda, kuwaasi oo ay wateen ajaanibta la xukumay. Waxaa kale oo hoosta ka xariiqay in xukunsanayaasha ay haatan fursad kale oo ay rafcaan uga qaadan karaan xukunka maxkamadda ay jirto haddii aysan ku qanacsanayn go'aanka. Xukunka ciddii aan ku qancin waxa u furan racfaan ku siman inta sharciga uu tilmaamay. Xukunka waa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2023. Wabilaahi towfiiq, ayuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan. Dhanka kale, dowladda Mareykanka, Britain, Turkiga, Imaaraadka iyo Qatar ayaa war cusub ka soo saaray xaaladda Soomaaliya kadib markii ay Isniintii kulankoodii saddexaad ku yeesheen magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Shantan dal oo Soomaaliya taageera ayaa kulankooda waxay diiradda ku saareen saddex arrimood oo kala ah amniga, siyaasadda iyo bini'aadanimada. Sidoo kale wakiilada ka kala socday dalalkan ayaa sheegay inay taageerayaan horumarka ee dowladda federaalka ka sameysay ammaanka, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab. Waxaa kale oo ay soo dhaweeyeen go'aanadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ee ku aadan in la kordhiyo dadaalada dib u heshiisiinta siyaasadda iyo in la kala xadeeyo mas'uuliyaadka hay'adaha dowladda. Saxaafadeedka ayaa waxaa u dhignaa sida tan: Wakiilo ka kala socda Soomaaliya, Qatar, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Britain iyo Mareykanka ayaa maanta oo Isniina Juun 2023 kulankoodii saddexaad ku qaatay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, waxaana ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, si gaara arrimaha amniga, siyaasadda iyo bini'aadanimada. Saaxiibadan kulmay waxay hoosta ka xariiqeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taageerayaan horumarka amniga iyo xasiloonida. Waxaa kale oo kulanka looga dooday sida kor loogu qaadi karo kalsooni dhiska, xoojinta hay'adaha dowliga iyo isku xirka dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta argagixisada iyo kaalmada caalamiga ee dhinaca amniga. Waxay soo dhaweeyeen ka go'naanta dowladda Soomaaliya inay xoojiso hay'adaheeda amniga oo diyaar garowga in ciidanka qaranka ay amniga si buuxda ugala wareegaan howlgalka Midowga Afrika marka la gaaro bisha Diseembar 2024. Si loo gaaro dhamaystirka howlahan, waxay isku raaceen wadamada kulmay wafuudooda inay xoojiyaan isku duwidda dadaalkooda, sidoo kalena la shaqeeyaan dowladaha iyo hay'adaha kale ee caalamiga ee saaxiibka la ah Soomaaliya. Waxa ay ku doodeen muhiimadda ay leedahay in dhammaadka sanadka ay isugu yimaadaan shir lagu dejinayo qorshe amni oo la xiriira sida loo joogteynayo amniga kadib sanadka 2024. Saaxiibada waxay falanqeeyeen ahmiyadda ay leedahay hubinta xasilooni waarta iyo dowlad wanaag la hirgeliyo deegaanadii dhowaan laga xoreeyay kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab iyo sida ay uga go'an tahay saaxiibada caalamiga ah isku duwidda kaalmo lagu xasilinayo deegaanadaasi oo ah mid ay dowladda Soomaaliya hogaamin doonto. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ballan qaaday inay sameyneyso lana wadaagayso saaxiibada taageera hanaanka isu duwidda dadaalada xasilinta Soomaaliya. Dowladaha kulmay ayaa sidoo kale ballan qaaday inay sii wadayaan taageerada siyaasadeed ee ay siinayaan dadaalka dowladda Soomaaliya ku bixinayso buuxinta shuruudaha farsamo ee maamulka iyo isticmaalidda hubka.
Si Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay uga qaadaan cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Saaxiibada waxa ay taageereen in Golaha Wadatashiga Qaranka kordhiyo dadaallada dib u heshiisiinta siyaasadda iyo in la kala xadeeyo mas'uuliyaadka hay'adaha dowladda si loo hubiyo xasilloonida Soomaaliya. Saaxiibada waxay sidoo kale taageereen dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixinayso xal u helista colaadda magaalada Laascaanood, waxayna dhinacyadu ugu baaqeen in la joojiyo dagaalka, lana gaaro heshiis xabad joojin ah iyo in wadahadal iyo hannaan nabadeed lagu xalliyo khilaafaadka jira. Waxaa sidoo kale isku raaceen horumarka laga sameeyay dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya iyo dib u habeynta hay'adaha maaliyadda, waxayna qireen in dhabaha lagu socdo Soomaaliya uu gaarsiin karo in laga cafiyo deymaha iyo in la helo qorshe dhaqaale oo lagu horumarinayo dalka deyn cafinta kadib. Saaxiibada waxay baaq u direen beesha caalamka in kaalmo bini'aadantinimo oo degdeg ah la siiyo dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena waxay adkeeyeen sida lagama maarmaanka u tahay in aan la hor istaagin gaarsiinta iyo helista gargaarka bini'aadantinimada xilligan iyo taageerida u adkeysiga isbeddelka cimilada. Saaxiibadu waxay isku raaceen sii wadida ka wada shaqeynta howlahan iyo ku soo biiridda Turkiga doodahan si loo joogteeyo horumarka socda. Dhanka kale, faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhex dhacay guri ku yaala xaafadda Shirkoole oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Guriga la qarxiyay ayaa waxaa degan taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Hodan, Cabdifataax Qoslaaye, sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu xiray qayb ka mid ah guriga, isla markaana la qarxiyay xilli ay ku sugnaayeen taliyaha iyo ilaaladiisa. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan afar askari, halka ay ku dhaawacmeen askar kale oo ka mid ahaa ilaalada taliyaha la weeraray. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in taliye Cabdifataax Qoslaaye uu ka badbaaday weerarkan, balse waxaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday qaar ka mid ah ilaaladiisa. Sidoo kale waxaa burbur xooggan uu soo gaaray dhismaha guriga maadaama qaraxa uu saameeyay oo ah mid aad u xooggan. Dhanka kale, ma jiro ilaa hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Qoslaaye oo ahaa sarkaal dhalinyaro ah ayaa xilkiisii ku waayay dil ay askartiisa u geysteen ganacsade ku sugnaa agagaarka isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, weerarkan ayaa ku soo aadayo iyadoo maalmihii dambe xaaladda ammaan ee Muqdisho ay tahay mid degan marka loo eego falalkii hore ee ka dhici jiray caasimadda. Dhanka kale, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo qorsheysan oo maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen inta u dhexeysa degmada Galcad iyo deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah u sameeyay ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed isku ballaariyay halkaasi. Ciidamada ayaa si gaar ah howlgalladan ugu sameeyay deegaanada kala Ceel Hareeri iyo Meexaan oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha howlgalka horkicisay ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka uu ahaa inay jawaab ka bixiyaan weerarkii Al-Shabaab ee Masagaway, sidoo kalena ay ka saaraan halkaasi. Sidoo kale, saraakiisha ayaa xusay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab oo weli qaybo badan uga sugan gobollada dhexe ee dalka. Waxaa kaloo intaasi kusii dareen inay howlgalkooda ku gaari doonaan deegaanada ay joogaan Al-Shabaab sida Ceel Buur, Galhareeri, Wabxo iyo deegaanada kale ee gobolkaasi. Ma shaacin saraakiishu khasaaraha ka dhashay howlgalladan marka laga tago inay ku gaareen deegaano hoos yimaada magaalada Galcad oo ay soo weeraraan Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayaa aagga deegaanka Masagawa oo ay ku sugan yihiin ciidamada huwaanta. Tallaabadan ayaa kusoo aadayso iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ee markii ugu horeysay shaacisay tirada askarta lagu dilay weerarkii ay toddobaadkii tegay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Masagawa oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay weerarkaasi kaga dhinteen 9 askari, balse Al-Shabaab ay khasaare xooggan ku gaarsiiyeen oo gaaraya ilaa 150 dhimasho. Dadweyne, muuqaalkeen intaasi ayuu ka egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.